Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa degmada maanta aan ku suganahay ee xalfadda weyn ee ka jirta ee degmada Doolow, ay ka soo qayb galeen ururada bulshada iyo maamulkii degmada iyo saraakiisha ciidamada. Sida loogala soo dhaweeyey ee xalfaddan ay ugu socoto ee annaga waxaan nasiib u yeelanay guud ahaan maanta, saad ogtihiin, magacaabistaan lagu soo magacaabay maamulka gobolka. Guud ahaan waxay ka socotaa xalfadda maanta gobolka Gedo dhan. Annaga waxaan nasiib u yeelanay maanta inaan ka qayb galnaa degmada Doolow oo hadda aan ku sugannahay ee xalfadda ay ka dhexaysa. Xalfaddan si arkan waa xalfad aad loo qabanqaabiyey. Waxaan ugu mahadcelinaynaa qabanqaabintaas maamulka degmada iyo ururada bulshada oo isku xilqaamay inay si buuxda u soo dhaweeyaan. Guud ahaan waxaan si buuxda ugu mahadcelinaynaa meel kasta oo xalfadda ay ka socoto, maamulada hogaaminayay iyo bulshada ka qayb gashay iyo sidii loogala soo dhaweeyba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gobolka. Intaa kadib, xalfaddan waxay ku saabsaneed soo dhaweyn, waana guddoonay insha Allahu. Gobolka waa kaayadii, waa joognaa, horeyna shaqo waan ugu haynay, haddana lama dooran. Horey waxaan ugu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka. Waxaan ugu cusub gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo hadda Xamar jira iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo hadda nala jooga. Labadan ayaa ugu cusub. Anna ku-xigeenkii koowaad baan ahaa, kor ayaan usii kacay. Insha Allahu tacaala waxaan gobolka usoo qabanay waxqabad aad iyo aad u bilaaran. Saad ogtihiin, gobolka Gedo toddobada degmo way kala doonaayeen, degmo degmo salaadiisi maysan jirin, col kala dhex yeeli maysan jirin. Waxaa kala gooyey nimankii carradan xukumay ee stateka Jubbaland u sarreeyey yaa kala galay. Aniga waxaan ka abarsan xogeen haddaan waxayna kiiga taabtaa dadka markii la wada xiriiriga dadka la soo gelin jiraan ku jiray. Waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay oo ninkii dalka u sarreeyey Axmed uu leeyahay Doolow iyo Luuq iyo Balaxa saddexdaas degmo waxaa raboorka ka keenaya Cabdiraxmaan iyo ninkii la yidhaahdaa iyo Cabdirashiid asagoo. Waxaan xasuustaa Garbahaarey iyo Baardheere iyo Buurdhuubo waa macalimow iyo barasaafka gobolka rabood inay ka keenaana laga rabaa uu leeyahay. Maxay marka waxaa gobolka loo kala qaybinaya? Xaqiiqdii marka dambe waxaa la gaaray in degmooyinka la kala jaro oo degmo degmo salaanta xataa la waayo, gobolkii guud ahaan iska dhaaf, in degmooyinka la kala jaro yaa la gaaray. Waxaan aad u mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan, oo runtii markuu arkay xaaladaha ka jira gobolka Gedo in laisku haya, dhibaato ay ka taagan tahay, Jubbalandna waxqabadkeeda inaysan, maxaan ku rahdaa, aan waxba laga hayn uu arkay, ka soo tagay oo imaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya u imaaday ee hadda Muqdisho ku sugan. Ee dowladdii asagana, maxaan ku rahdaa, markuu go'aansaday inuu dowladdiisa Soomaaliyeed la shaqeeyo ku xirma, hadda sameeyey magacaabista gobolka oo aragtaan, isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha ee qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo ayagana runtii isku dayay ama ku guda jiro Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagto. Saad ogtiin, dowlad goboleed kastaba si dhab ah kula xisaabtamay oo dhismo cusub oo rasmi u sameeyey. Haddana waxay ku guda jiraan xaqiiqdii dalka Soomaaliyeed ayagoo mas-uulka ah Jubbaland inay cagaheeda dib ugu istaagta, madaxweyne sharci ah loo dhiso. Xaqiiqdii waad ogtihiin, Jubbaland madaxweyne sharci maysan kamuusan jirin. Waxaa madaxweyne ka ah Axmed iyo tiimkiisii. Waxaa xog ku dhisood la socotaan ninkii la yidhahda Gabre iyo tiimkii la socday. Gabre waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya oo dhan inuu xoog ku haysti. Ugu dambeyn markii maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu dalka qabsadina oo madaxweyne dalka Soomaaliya uu ka noqdina, in Gabre la yidhahdo ogtihiin hadda xabsigu ku jiro. Dowladdu waxay go'aansatay tiimka asaga ah oo awoodda dalka ku dhisay, maadaama ay dadkii Soomaaliyeed oo la xukumi jiray oo reer Jubbaland ay ka hor imaadeen Jubbaland inaysan jirin ogaadeen, caddeeyeen. Dowladdu waxay garab istaagtay shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dowlad rasmi ah ay u dhisay go'aansatay. Waxaad ogtihiin Jubbaland dastuurka hadda ay ku dhisneed wax jira inuusan ahayn oo Axmed iyo Gabre keliya inay guri la galeen ay soo qoreen aad ogtihiin.
Jubbaland ka qaata, laguna dhisay Jubbaland rasmi ah oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkii iyo shacabka reer Jubbaland ay u taagan yihiin in lagu dhiso, maxaan ku rahdaa, Bu'aale ayaa loo diyaarsan yahay. Ninkii intaa diidan, racab shacabka reer Gedo waxaa laga rabaa inay ayagana diidaan laga rabaa. Aniga macallin haddaan la imaado inaan gobolka ka hor imaado, dhibaato ku wada aan xirxirta, inaad raacdaan maaha. Waxaan rabaa inaad iga hor imaan kartaan haddii dalka iyo deegaanada aan dhib ku wada inaad iga hor imaan kartaan aan rabaa, laakiin inaad sikayga garab istaagtaan oo tidhaahdaan mar baa la magacaabay, waa garab istaagina, qabiil lagu garab istaagtaan, sax maaha. Waxaan rabnaa marka oon u mahad celinaynaa dhammaan maamuladii, maxaan ku rahdaa, horey loo magacaabay. Waa la bedelay, saad ogtihiin. Rag dhalinyaro ay ahaayeen, way soo shaqeeyeen, degmooyinkii meelo ay soo gaarsiiyeen. Dhibaatadooda waxay ahayd waa la xukumay, xukunkii la xukumay keliya oo fulinayo bay fulinayeen oo keliya. Dhibaatadooda intaas uma ahayd, laakiin rag dhalinyaro oo meel wax soo gaarsiiyay ahaayeen. Ee aniga raggaa la xukumaan ku jirin. Jubbaland hal sana bar markay dhisan tahay oo arkay inaysan meel u soconin, in dalkii la kala jarjaraya, in gobolka Gedo madaxdii ugu sarraysay oo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirro inta ka dhexaysa meeshii Jubbaland ay la xisaabtami lahayd, gobolka Gedo keliya in lagu mashquulay markaan arkay, yaa waxaan go'aansaday in aan meel aan kaga baxaan helo oo dowladda federaalka la xirta. Maantana sidaan u wajahay waxaan ku soo gaarnay inaan barsaab ku-xigeenkii kaga baxa oo gobolkii oo dhan u gudbo. Waxaad ogtihiin gobolka Gedo dhammaan guddoomiyaashii in la bedelay, maamulo cusub oo annaga naga amar qaadanaya oo habeenkii qadka isku waraysanaya oo dowladda Soomaaliya ku xiran oo cadowga la diriraya inay gobolka ka samaysan yihiin. Ogtihiin hadda saacadda hadda la joogo. Xalay dhammaan waxaan qadka soo gelinay guddoomiyaashii, ayagaa go'aansaday inay xalfaddan soo dhaweynta degmo kasta ka sameeyaan. Ceelwaaq oo la leeyahay hadda Kenya iyo waxaa gacanta ku hayaa nimankii nabadiidka ahaa oo xagga jiray, ee hadda maanta shacabkeedii oo dhan waxay u taagan yihiin oo ay sameeyeen xalfad loo dhamaashtiran yahay oo lagu soo dhaweynayo maamulka gobolka Gedo. Ayadana insha Allah waxa noo dhiman dhismaheeda waa ayada. Waxaana tegi doonaa isbuucan gudihiis, waan tegi doonaa haddii la raalli ka noqdo. Cid naga celin karta ma jirta. Deegaanku waa kaanagii, Kenya ma lahan. Waan tegaynaa, cidda naga hor imaadana waa iska saarayna haddii la raalli ka noqdo. Dalka annaga iskala waxaa la rabaa in la xisaabtama. Annaga waxaan go'aansanay ama aan rabnaa inaan ku shaqeyna maamulka gobolka markuu go'aamo rida ama, maxaan ku rahdaa, maamulo magacaaba, waxaa loo baahan yahay fulin. Fulintii waxaa u qaabilsan gobolka, saad ogtihiin, madaxa xasilinta gobolka oo la socda dhaqdhaqaaqa amniga gobolka. Maamul hadduusan fulin lahayn hal tilaabo ma qaadi kara. Ku shaqeeyaan ay garab istaagaan maamulka dowladda Soomaaliya oo halka ka jira. Jubbaland cusubaa looga sii ayagaa danahooda laga shaqeynaya. Ayagana waxaa rabaa inay si dhab u istaagaan aan rabaa. Waxyaabaha naga dhiman oo laabab ku jiro hadda odayaasha ay ka sheekeynayeenna, sida aan laabka ugu soo bixin lahayn annagaa naga rabaa. Nimanka hadda xaduudda ku jiro waa wiilashanay, hal qof oo dhibaato inay gaarta aan rabna ma jirta. Waa ragga halkaa lagala howlgalay, waa ragga aan isla qabanay ilaa Baardheera, ninka ugu sarreeyay iyo ninka ugu hooseeya, sida aan ku keeni lahayn adinkii iyo annaga waa naga rabaa inaan la darabnaan diyaar uma nihin ayaga. Laakiin hadda xogta ku xaydanaya oo Kenya ay rasaas siinaysa oo laleeyahay balaxa waa la qabto, balaxa maxaa laga qabanaya, dowladdii aa joogtada. Waxaan rabnaa marka danahaas Kenya wadata waxay ku dagaalamaysaa badda Soomaaliya. Ragga ayaga ahaa sida aan ku xalin lahaynay waa nagala wada rabaa. Odayaasha fikirkaas inay noo keenaan rabnaa. Annaga tabarma ugu weyn waa la hadalnay, xal baan macna kala qayb qaadana. Dowladda Soomaaliya annaga iyo meesha masuul nooga dhigatay, annagana waa u istaagnay sida ayaga ku xalin lehnay. Waa niman haddii meel kale laga xukumo. Waxaan rabnaa marka odayaasha iyo annagaba inaan xalkaas isla wadagnaa oo wiilashaas mishaarka qaato oo ciidanka ka tirsan iyo nimanka mas-uuliyiinta meesha ku jiro sidaan ku keeni lahaynaa u istaagnaa nagala rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadalka aad baan ugu dheeraaday, qof lagu xadgudbaya ma jira. Reer Doolow, xalfadda sidaa u dhigteen odayaashii, dhallinyaradii, culammadii iyo maamulka iyo gabdhaha, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala guud ahaan gobolka o dhan aan u mahad celinayaa. Marka koowaad, xalfadda saakii waxay uga dhacday si buuxda, waana guul inaan ku guulaysan maanta inuu gobolka isku xiran yahay, waana wax lagu faani kara. Annaga waxaan u diyaarsannahay wax hadda aan hayno oo maamulka Gobolka keliya maahane inaan madaxweyne Jubbaland ka noqo aan ka noqdaan u diyaarsan haddii Ilaahay ka noqdo. Waxaan ku guulaysanaa gobol isku xirnaa inaan madaxweyne ka noqdaan u diyaarsan. Haddaan ka waayana, waxaan u diyaarsanayaa inaan ninkii haddana la shaqeey haddii Ilaahay ka noqdo. Kheer, marka waxaan idinka rabaa, intaa waa inta wasiiradii xildhibaanada noqon lahayd, inta soo noqon lahayd way soo noqotay. Aniga haddaan barasaab hadda ahay, dhallinyaraduna inay barasaab noqotaan ka rabaa. Markii maxaan ku dhahaa xilkan aan ka taga ama tartan laiga qaada ama marka waa daashay iska dib, marka la dhalinyarada ka noqotaan ka rabaa. Dhalinyarada noqon lahayd hadday aniga difaacdo, ha iska taagnaana jiraa ka war marka sax maaha, ha iska taagnaana sax maaha. Waxaa rabaa qofka hadduu wax qaldo, waxaa ku qaldi meeshaan ka tegin yidhaha. Waxaa laga rabaa marka inaad u wada istaagtaan, fikirkiina fiican aadna siisaan. Meel kastoo joogno, odayaasha degmooyinka joogaanada saacad ay noogu imaanaan rabaa haddii Ilaahay ka noqdo. Taleefonkana ay wici karaan, waa inoo yeeri karaan, guryahooda ugu tegi karnaa, xafiiskaan ugu tegay ay noogu imaanayaan. Qof kasta wuxuu qabaan ka qancinayna haddii Ilaahay ka noqdo. Qof la neceb yahay ma jira, qof dhibaato loo geysan karaa ciidamada amnigu halkan jooga u geysan karaana ma jira, maamulka qof dhibaato u geysan kara ma jira. Anaga heer gobol iyo heer taliya ciidana qof aan dhibaato u geysan karna ma jirna, qof dhibaato loo geysan karana ma jiro. Oo bulshada waxaan rabnaa inay sidaan anaga ula shaqaynayna ay noola shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaga gogosha aan ka fidinayna meesha la yidhahda xarunta gobolka Garbahaarey. Marka hadda ceel waan soo dhisna, waxaa tegi doona dhammaan dhaqanka reer Jubbaland yaan gogosha u fidinaynaa. Reer Jubbaland oo dhan isugu imaanaya. Gedo Jubbaland waxaa ka maqan Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa iyo xagga jira iyo maxaan ku rahdaa iyo Gobrina Afmadow. Labada degmo, laba degmo xagga jirta, labada degmo xagga jirta. Waxaan filayaa inay kasoo qaybgeli doonaan dib u heshiisiinta ayaga. Haddii waxay haystaan nimanka waa labada degmo, labada degmana ayagaa iska dhex jooga, ma hayaan hadda. Shacabkeedu waa tataagan yahay, ciidankeedu waa tataagan yahay, soo gaaray leeyihin, waad ogtiin. Ayagun baa iska tataagan keliya. Markaan tagno oo galna Bu'aala, ayagaa iska bixi doona, ayagaa iska bixi doona. Waa aragtay baalka boornaha la yidhaha markii la seerayo oo durbaanka alaabta ugu dhigo, fariiradaa ka baxa uu yidhaha mogta. Degmada haddaan joogno sida ayagaa yeeli doona haddii ilaa raali ka noqdo. Degmo kastaba qof kastoo Soomaalida uu ka dhex muuqdaan rabaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa raali ka noqdo horumarka aan u soconno, gadoomiyaasha degmooyinka xarunta gobolka markaa isugu geyna, kan Luuq joogo in la geeyo maxaan ku yidhahdaa Doolow, gudoomiyaha Luuq in la keeno Doolow, oo maamulka kale oo laga soo dhex bixiyo keligii halkaa la keeno, maamulkan uu xukumo. Kan Doolow joogo Farxaan uu Luuq xukumo oo maamulka kale uu xukumo. Kan Garbahaarey joogo inuu Balaxa xukumo, kan Balaxa joogo inuu xukumo maxaan ku idhahdaa Garbahaarey, kan Baardheere joogo inuu xukumo maxaan ku idhahdaa Ceelwaaq. Saasaa rabnaa inaan federation ugu dhigno maxaan ku idhahdaa maamuladii oo isugu xirno. Sidaasaan rabnaa inaan maamulada isugu xirno. Adduunka marka waxaa laga yaabaa dadka in qabiil iyo quran Ilaahay uu ku fatahday. Waxaan rabnaa qabiilka asaga iyo quranka asaga in laga baxo, qabiilka asaga iyo quranka asaga in laga baxo oo maamulka la garab istaaga. Adduunka dowladnimo wax ka wanaagsan oo la isticmaali kara ma jirto, qabiil wax uu gelaya ma jirto. Intaa ayadaa kaga bixi karnaa. Waxaan ognahay halkaan warkayga waa iska soo gaabanaya, duhurkii la gaaray, waa la sooma yahay. Fatahaada adag inay ka dhaceen, milyan 2 milyan lacag gaaraysa oo basal iyo barbarooni iyo qara isugu jiro oo soonkii loogu talagalay in la isticmaalo inay ku baabeen aan ognahay. Matooro iyo beerihii iyo liime inay ku baabeen aan ognahay. Doolowna waxaan ognahay guryo dad u degnaa inay webiga raaceen aan ognahay. Ma aha marka dowladda kama aamusin, annaga waa soo dhex marnay, waan aragnay. Dowladdii, wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka waa la hadalay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inta waan aragnay. Waxay u diyaarsan yihiin in dowladdii ay halkaa imaada. Cudur baa hadda ka jira, waad ogtii, coronavirus. Baardheere ayaa dowladdu way tagtay, waxay geysay lacag maxaan ku idhahdaa fatahaadaha loogu talagalay. Halkan way usoo socotaa insha Allah. Inta ay dhibaato gaarto o dhan way xallin doonaa haddii ilaa raali ka noqdo. Waxaan samayn doonaa guddi beereed ah oo degmooyinka daawa oo biyaha ay halakeeyeen in maxaan ku idhahdaa aan u sameeyo, oo guddiga asaga dhaqaalaha asaga loo dhiibo oo qof kasta oo dhibaato gaartay laga xallin doono haddii ilaa raali ka noqdo. Taasna waad ku xisaabtamaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa isku xid guud in la lahaada maamulka degmada. Waxaa idinka rabaa inaad si dhab ula shaqaysaan haddii ilaa raali ka noqdo. Odayaashiina dhaqanka si dhab inaad u garab istaagtaan, gabdhaha inay si dhab u garab istaagaan, maamulka in si buuxda loo garab istaagaan idinka rabaa. Asagana waxaan rabnaa inuu si dhab ah ururada bulshada u garab istaago ula shaqeeya haddii ilaa raali ka noqdo.
Annaga waa taaganahay madaxa xasilinta gobolka u qaabilsan amniga dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo u qaabilsan iyo anigoo gobolka u qaabilsan taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyaha guutada. Inta waxaan rabnaa wixii dhibaato idin hayo waad noo soo sheegi kartaa. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa degmada maanta aan ku suganahay ee xalfadda weyn ee ka jirta ee degmada Doolow, way ka soo qayb galeen ururada bulshada iyo maamulkii degmada iyo saraakiisha ciidamada. Sida loogala soo dhaweeyey ee xalfaddan ay ugu socoto ee annaga waxaan nasiib u yeelanay guud ahaan maanta, saad ogtihiin, magacaabistaan lagu soo magacaabay maamulka gobolka. Guud ahaan waxay ka socotaa xalfadda maanta gobolka Gedo oo dhan. Annaga waxaan nasiib u yeelanay maanta inaan ka qayb galnaa degmada Doolow oo hadda aan ku sugannahay ee xalfadda ay ka dhexaysa. Xalfaddan isaartan waa xalfad aad loo qabanqaabiyey. Waxaan ugu mahadcelinaynaa qabanqaabintaas maamulka degmada iyo ururada bulshada oo isku xilqaamay inay si buuxda u soo dhaweeyaan. Guud ahaan waxaan si buuxda ugu mahadcelinaynaa meel kasta oo xalfadda ay ka socoto maamulada hogaaminayay iyo bulshada ka qayb gashay iyo sidii loogala soo dhaweeyba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gobolka. Intaa kadib, xalfaddan waxay ku saabsaneed soo dhaweyn, waana gadoonay insha Allahu. Gobolka waa kaayadii, waa joognaa, horeyna shaqo waan ugu haynay, haddana lama dooran. Horey waxaan u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka. Waxaan ugu cusub gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo hadda Xamar jira iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo hadda nala jooga. Labadan ayaa nagu cusub. Anna ku-xigeenkii koowaad baan ahaa, kor ayaan kusii kacay. Insha Allahu tacaala waxaan gobolka usoo qabanay waxqabad aad iyo aad u bilaaran. Saad ogtihiin, gobolka Gedo toddobada degmo way kala doonaayeen, degmo degmo salaamaysa maysan jirin, col kala dhex yeeli maysan jirin. Waxaa kala gooyey nimankii caradan xukumay ee isteedka Jubbaland u sarreeyey yaa kala jaray. Aniga waxaan ka ahaa barasaab ku-xigeen. Haddaan waxayna kiiga taabtaa dadka markii la wada xiriiriga qadka la soo gelin jiraan ku jiray. Waxaa xasuustaa iyadoo la leeyahay oo ninkii dalka u sarreeyey Axmed uu leeyahay Doolow iyo Luuq iyo Balaxa, saddexdaas degmo waxaa raboorka ka keenaya Cabdiraxmaan iyo ninkii la yidhaahdaa iyo Cabdirashiid. Asagoo waxaan xasuustaa Garbahaarey iyo Baardheere iyo Buurdhuubo waa Macalimow iyo barasaabka gobolka rabood inay ka keenaana laga rabaa uu leeyahay. Maxay marka waxaa gobolka loo kala qaybinaya? Xaqiiqdii marka dambe waxaa la gaaray in degmooyinka la kala jaro oo degmo degmo salaanta xataa la waayo, gobolkii guud ahaan iska dhaaf, in degmooyinka la kala jaro yaa la gaaray. Waxaan aad u mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan, oo runtii markuu arkay xaaladaha ka jira gobolka Gedo in laisku haya, dhibaato ay ka taagan tahay, Jubbalandna waxqabadkeeda inaysan maxaan ku rahdaa aan waxba laga hayn uu arkay, ka soo tagay oo imaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya u imaaday ee hadda Muqdisho ku sugan. Ee dowladdii asagana maxaan ku rahdaa markuu go'aansaday inuu dowladdiisa Soomaaliyeed la shaqeeyo ku xirma, hadda sameeyey magacaabista gobolka oo aragtaan, isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha ee qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo ayagana runtii isku dayay ama ku guda jiro Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagto. Saad ogtiin, dowlad goboleed kastaba si dhab ah ula xisaabtamay oo dhismo cusub oo rasmi u sameeyey. Hadda waxay ku guda jiraan xaqiiqdii dalka Soomaaliyeed ayagoo wasiirka ah Jubbaland inay cagaheeda dib ugu istaagta, madaxweyne sharci ah loo dhiso. Xaqiiqdii waad ogtihiin, Jubbaland madaxweyne sharci maysan kamuusan jirin. Waxaa madaxweyne ka ah Axmed iyo tiimkiisii. Waxaa xoog u dhisoo la socotaan ninkii la yidhahda Gabre iyo tiimkii la socday. Gabre waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya oo dhan inuu xoog ku haystay. Ugu dambeyn markii maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu dalka qabsadina oo madaxweyne dalka Soomaaliya uu ka noqdina, in Gabre la yidhahdo ogtiin hadda xabsigu ku jiro.
Dowladdu waxay go'aansatay tiimka asaga ah oo awoodda dalku ku dhisay, maadaama ay dadkii Soomaaliyeed oo la xukumi jiray oo reer Jubbaland ay ka hor imaadeen, Jubbaland inaysan jirin ogaadeen, caddeeyeen. Dowladdu waxay garab istaagtay shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dowlad rasmi ah ay u dhisay go'aansatay. Waxaad ogtihiin Jubbaland dastuurka hadda ay ku dhisneed wax jiray uusan ahayn, oo Axmed iyo Gabre keliya inay guri la galeen ay soo qoreen aad ogtihiin. Jubbaland ka qaata laguna dhisay Jubbaland rasmi ah oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkii iyo shacabka reer Jubbaland ay u taagan yihiin in lagu dhiso, maxaan ku rahdaa, Bu'aale ayaa loo diyaarsan yahay. Ninkii intaa diidan, racab shacabka reer Gedo waxaa laga rabaa inay ayagana diidaan laga rabaa. Aniga macallin haddaan la imaado inaan gobolka ka hor imaado, dhibaato ku wada, aan xirxirta, inaad raacdaan maaha. Waxaan rabaa inaad iga hor imaan kartaan haddii dalka iyo deegaanada aan dhib ku wada inaad iga hor imaan kartaan aan rabaa. Laakiin inaad sikayga garab istaagtaan oo tidhaahdaan mar baa la magacaabay waa garab istaagina, qabiil lagu garab istaagtaan, sax maaha. Waxaan rabaa marka oon u mahad celinaynaa dhammaan maamuladii, maxaan ku rahdaa, horey loo magacaabay. Waa la bedelay, saad ogtihiin. Rag dhalinyaro ay ahaayeen, way soo shaqeeyeen, degmooyinkii meelo ay soo gaarsiiyeen. Dhibaatadooda waxay ahayd waa la xukumay, xukunkii la xukumay keliya oo fulinayo bay fulinayeen oo keliya. Dhibaatadooda intaas uma ahayd, laakiin rag dhalinyaro oo meel wax soo gaarsiiyay ahaayeen. Ee aniga raggaa la xukumaan ku jirin. Jubbaland hal sanay bar markay dhisan tahay oo arkay inaysan meel u soconin, in dalkii la kala jarjaraya, in gobolka Gedo madaxdii ugu sarraysay oo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirro inta ka dhexaysa meesha Jubbaland ay la xisaabtami lahayd, gobolka Gedo keliya in lagu mashquulay markaan arkay, yaa waxaan go'aansaday in aan meel aan kaga baxaan helo oo dowladda federaalka la xirta. Maantana sidaan u wajahay waxaan ku soo gaarnay inaan barsaab ku-xigeenkii kaga baxa oo gobolkii oo dhan u gudbo. Waxaad ogtihiin gobolka Gedo dhammaan guddoomiyaashii in la bedelay, maamulo cusub oo annaga naga amar qaadanaya oo habeenkii qadka isku waraysanaya oo dowladda Soomaaliya ku xiran oo cadowga la diriraya inay gobolka ka samaysan yihiin. Ogtihiin hadda saacadda hadda la joogo. Xalay dhammaan waxaan qadka soo gelinay guddoomiyaashii, ayagaa go'aansaday inay xalfadan soo dhaweynta degmo kasta ka sameeyaan. Ceelwaaq oo la leeyahay hadda Kenya iyo waxaa gacanta ku hayaa nimankii nabadiidka ahaa oo xagga jirin, ee hadda maanta shacabkeedii oo dhan waxay u taagan yihiin oo ay sameeyeen xalfad loo dhamaashtiran yahay oo lagu soo dhaweynayo maamulka gobolka Gedo. Ayadana insha Allah waxa noo dhiman dhismaheeda waa ayada. Waxaana tegi doonaa isbuucan gudihiis, waa tegi doonaa haddii la raalli ka noqdo. Cid naga celin karta ma jirta. Deegaanku waa kaanagii, Kenya ma lahan. Waan tegaynaa, cidda naga hor imaadana waa iska saarayna haddii la raalli ka noqdo. Dalka annaga iskala waxaa la rabaa in la xisaabtama. Annaga waxaan go'aansanay ama aan rabnaa inaan ku shaqeyna maamulka gobolka markuu go'aamo rida ama, maxaan ku rahdaa, maamullo magacaaba, waxaa loo baahan yahay fulin. Fulintii waxaa u qaabilsan gobolka, saad ogtihiin, madaxa xasilinta gobolka oo la socda dhaqdhaqaaqa amniga gobolka. Maamul hadduusan fulin lahayn hal tilaabo ma qaadi kara. Ku shaqeeyaan ay garab istaagaan maamulka dowladda Soomaaliya oo halka ka jira. Jubbaland cusubaa looga sii ayagaa danahooda laga shaqeynaya. Ayagana waxaa rabaa inay si dhab u istaagaan aan rabaa. Waxyaabaha naga dhiman oo laabab ku jiro hadda odayaasha ay ka sheekeynayeenna, sida aan laabka ugu soo bixin lahayn annagaa naga rabaa. Nimanka hadda xaduudda ku jiro waa wiilashanay, hal qof oo dhibaato inay gaarta aan rabna ma jirta. Waa ragga halkaa lagala howlgalay, waa ragga aan isla qabanay ilaa Baardheera, ninka ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeya, sida aan ku keeni lahayn adinkii iyo annaga waa laga rabaa inaan la darabnaan diyaar uma nihin ayaga. Laakiin hadda xogta ku xaydanaya oo Kenya ay rasaas siinaysa oo laleeyahay balaxa waa la qabto, balaxa waxaa laga qabanaya dowladdii aa joogtada. Waxaan rabaa marka danahaas Kenya wadata waxay ku dagaalamaysaa badda Soomaaliya. Ragga ayaga ahaa sida aan ku xalin lahaynay waa lagala wada rabaa. Odayaasha fikirka asaga inay noo keenaan rabnaa. Annaga tabar ma u weyn, waa la hadalnay, xal baan macna kala qayb qaadana. Dowladda Soomaaliya annaga iyo meesha masuul nooga dhigatay, annagana waa u istaagnay sida ayaga ku xalin lehnay. Waa niman haddii meel kale laga xukuma. Waxaan rabnaa marka odayaasha iyo annaga inaan xalkaas isla wadagnaa oo wiilashaas mishaarka qaato oo ciidanka ka tirsan Iyo nimanka mas-uuliyiinta meesha ku jiro sidaan ku keeni lahaynaa u istaagnaa laga rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadalka aad baan ugu dheeraaday, qof lagu xadgudbaya ma jira. Reer Doolow, xalfadda sidaa u dhigteen odayaashii, dhallinyaradii, culammadii iyo maamulka iyo gabdhaha, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, guud ahaan gobolka oo dhan aan ugu mahadcelinayaa. Marka koowaad, xalfadda saakii waxay uga dhacday si buuxda, waana guul inaan ku guulaysan maanta inuu gobolka isu xiran yahay, waana wax lagu faani kara. Annaga waxaan u diyaarsannahay wax hadda aan hayno oo maamulka ardaydiina gobolka keliya maahane, inaan madaxweyne Jubbaland aan ka noqdaan u diyaarsan haddii la. Waxaan ku guulaysanaa gobolka isku xirnaa inaan madaxweyne ka noqdaan u diyaarsan. Haddaan ka waayana, waxaan u diyaarsanahay inaan ninkii haddana la shaqeey haddii ilaa raali ka noqdo. Akheeri, marka waxaan idinka rabaa, intaa waa inta wasiiradii xildhibaanada noqon lahayd, inta soo noqon lahayd way soo noqotay. Aniga haddaan barasaab hadda ahay, dhalinyaradu dhan inay barasaab noqotaan ka rabaa. Markii, maxaan ku rahdaa, xilkan aan ka taga ama tartan laiga qaada ama marka waa daashay iska tag, marka inay dhalinyarada ka noqotaan ka rabaa. Dhalinyarada noqon lahayd hadday aniga difaacdo, ha iska taagnaadan jiraa. Ka waran marka? Sax maaha, ha iska taagnaada, sax maaha. Waxaa rabaa qofka hadduu wax qaldo, waxaa ku qaladi meeshaan ka tegin yidhaah. Waxaa laga rabaa marka inaad u wada istaagtaan, fikirkiina fiican aadna siisaan. Meel kastoo joogno, odayaasha degmooyinka jooga annaga saacada ay noogu imaanaan rabaa haddii ilaaha ka noqdo. Taleefonkana ay wici karaan, waa inoo yeeri karaan, guryahooda ugu tegi karnaa, xafiiskaan ugu tegay ay noogu imaanayaan. Qof kasta wuxuu qabaan ka qancinayna haddii ilaaha ka noqdo. Qof la neceb yahay ma jira, qof dhibaato loo geysan karaa ciidamada amnigu halkan jooga u geysan karaana ma jira, maamulka qof dhibaato u geysan kara ma jira. Anaga heer gobol iyo heer taliya ciidana qof aan dhibaato u geysan karna ma jirna, qof dhibaato loo geysan karana ma jiro. Oo bulshada waxaan rabnaa inay sidaan anaga uga shaqaynayna ay nooga shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaga gogosha aan ka fidinayna meesha la yidhaahda xarunta gobolka Garbahaarey. Marka hadda ceel waan soo dhisna, waxaa tegi doona dhammaan dhaqanka reer Jubbaland yaa gogosha u fidinaynaa. Reer Jubbaland oo dhan isugu imaanaya. Gedo waxaa Jubbaland waxaa ka maqan Kismaayo iyo, maxaan ku rahdaa, iyo xagga jira iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Gobrina Afmadow. Labada degmo, laba degmo xagga jirta, labada degmo xagga jirta. Waxaan filayaa inay kasoo qaybgeli doonaan dib u heshiisiinta ayaga. Haddii waxay haystaan nimanka waa labada degmo, labada degmana ayagaa iska dhex jooga, ogi maayaan. Hadda shacabkeedu waa tataagan yahay, ciidankeedu waa tataagan yahay, soo gaaray leeyihin, waad ogtiin. Ayagun baa iska tataagan keliya. Markaan tagno oo galna Bu'aale, ayagaa iska bixi doona, ayagaa iska bixi doona. Waa aragtay baalka boornaa la yidhaha, markii la seerayo oo durbaanka alaabta ugu dhigo, fariiradaa ka baxa uu yidhaha mogta. Degmada haddaan joogno sida ayagaa yeeli doona haddii ilaa raali ka noqdo. Degmo kastaba qof kastoo Soomaalida uu ka dhex muuqdaan rabaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa raali ka noqdo horumarka aan u soconno, gadoomiyaasha degmooyinka xarunta gobolka markaa isugu geyna, kan uu joogo in la geeyo, maxaan ku idhahdaa, Doolow, gadoomiyaha Luuq in la keeno Doolow, oo maamulka kale oo laga soo dhex bixiyo keligii halkaa la keeno, maamulkan uu xukumo. Kan Doolow joogo Farxaan uu Luuq xukumo oo maamulka kale uu xukumo. Kan Garbahaarey joogo inuu Balaxa xukumo, kan Balaxa joogo inuu xukumo, maxaan ku idhahdaa, Garbahaarey, kan Baardheere joogo inuu xukumo, maxaan ku idhahdaa, Ceelwaaq. Saasaa rabnaa inaan federation ugu dhigno, maxaan ku idhahdaa, maamuladii oo isugu xirno. Sidaasaan rabnaa inaan maamulada isugu xirno. Adduunka marka waxaa laga yaabaa dadka in qabiil iyo quran Ilaahay uu ku fatahday. Waxaan rabnaa qabiilka asaga iyo quranka asaga in laga baxo, qabiilka asaga iyo quranka asaga in laga baxo, oo maamulka la garab istaaga. Adduunka dowladnimo wax ka wanaagsan oo la isticmaali kara ma jirto, qabiil wax uu gelaya ma jirto. Intaa ayadaa kaga bixi karnaa. Waxaan ognahay dalkan, warkayga waa iska soo gaabanaya, duhurkiyaa la gaaray, waa la sooma yahay. Fatahaada adag inay ka dhaceen, milyan 2 milyan lacag gaaraysa oo basal iyo barbanooni iyo qara isugu jiro oo soonkii looga talagalay in la isticmaalo inay ku baabeen aan ognahay. Matooro iyo beerihii iyo liime inay ku baabeen aan ognahay. Doolow weli waxaan ognahay guryo dad u degnaa inay webiga raaceen aan ognahay. Ma aha marka dowladda kama aamusna, annaga waa soo dhex marnay, waan aragnay dowladdii, wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka waa la hadalay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inta waan aragnay. Waxay u diyaarsan yihiin in dowladdii ay halkaa imaada. Cudur baa arki jiri, waad ogtii, coronavirus. Baardheere ayaa dhawey dowladdu way tagtay, waxay geysay lacag, maxaan ku idhahdaa, fatahaadaha loogu talagalay. Halkaana way soo socotaa, insha Allah. Inta ay dhibaato gaarto o dhan way xallin doonaa haddii ilaa raali ka noqdo. Waxaan samayn doonaa guddi beereed ah Oo degmooyinka daawo oo biyaha ay halakeeyeen in, maxaan ku dhahdaa, aan u sameeyo oo guddiga asaga dhaqaalaha asaga loo dhiibo oo qof kasta oo dhibaato gaartay laga xallin doono haddii ilaah ka noqdo. Taasna waad ku xisaabtamaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa isku xid guud in la lahaada maamulka degmada. Waxaan idinka rabaa inaad si dhab ula shaqaysaan haddii ilaah raali ka noqdo. Odayaashiina dhaqanka si dhab inaad u garab istaagtaan, gabdhaha inay si dhab u garab istaagaan, maamulka in si buuxda loo garab istaagaan. Idinka rabaa. Asaga waxaan rabnaa inuu si dhab ah ururada bulshada u garab istaago oo la shaqeeya haddii ilaah raali ka noqdo. Annaga waa taaganahay madaxa xasilinta gobolka u qaabilsan amniga dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo u qaabilsan iyo anigoo gobolka u qaabilsan, taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyaha guutada. Inta waxaan rabnaa wixii dhibaato idin hayo waad noo soo sheegi kartaa. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa degmada maanta aan ku suganahay ee xalfadda weyn ee ka jirta ee degmada Doolow, way ka soo qayb galeen ururada bulshada iyo maamulkii degmada iyo saraakiisha ciidamada sida.